Colaadda Ceerigaabo waxaan u malaynayaa inay iskaga khaldan tahay dadka xukuumadaha levels-kay kala leeyihiin. Xukuumadda dhexe waa aniga, saacadna kamaan aamusin arrimaha nabadgelyada Ceerigaabo. Tashi iyo maxaan ku rahdaa gorfayn dheer dabadeed, sidii aynu maxaan ku irahdaa ku ballannay, waxaa dhammaaday saddexda cashe gaadiidka la ganaaxay, gaadiidka basaska ah ee doonaya inay dadka barakiciyaan, ama baraabogosyada ama laangaluusanada, noocay doonaan ha ahaadaan. Waxaan doonaynaa halkan shirka jaraa'id u qabanay inaan ku wargelino laga bilaabo taariikhda maanta, bishii saddexaad 9-keedii 2024, in gaadiidkii xidhxidhnaa la sii deynayo. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan ku wargelinaynaa wasaaradda maaliyadda, waaxdeeda cashuuraha beriga iyo waaxdeeda kastamadaba oo halkan nagula sugan, inay gaadiidkaa dhex galaan, wixii cashuur lagu leeyahayna waajibaadkooda qaran ay ka gutaan. Gaadhigaa markii waajibaadkooda qaran ee cashuur ay ka gutaanna ay fasaxaan haddii aan la idmo. Qodobka saddexaad, gaadhiga ama baraabogos ha ahaado ama bas ha ahaado ama iskaroga ha ahaado ama ha ahaado Land Cruiser, noocuu doona ha ahaade, lagu qabto mar dambe isagoo reer raraya oo dadka muslimka ah ee wada degan ee nabadda ku wada degan qaxoonti gelinaya, iyadoo gaadhiga lagu qabto, sidii warqadii ka soo baxday 29-kii bishii maxaanku idhahdaa sideedaad 2024, ganaaxaasaa dul yaallo laga qaadi doonaa. Shirkaduhu way wada haystaan waraaqdaana, waanu u geynay. Waxaa noo raacda oo aan u sheegaynaa dadka sida khaaska uga shaqaysta gaadiidka in arrintaasi ganaaxa laga qaadi doono oo la duldhigi doono, xadhigna weliba insha Allah loogu dari doono. Intaas waa intaa. Waxaan doonayaa inaan awaamiirtaa raaciyo su-aal la isweydiinayay: maxaa gaadiidka loo xidhxidhay? Su-aashaasaan doonaynaa inaan ka jawaabno. Su-aashaa waxaan uga jawaabaynaa gaadiidka waxaa loo xidhxidhay, Ceerigaabo waa nabadgeliyo, dhibaatana kama jirto. Way jirtay meelaha wax yaryaroo ka dhacdhacay ama magaalada gudaheeda ka dhacdhacay, waxaana waanu xalinay, Ilaahayna wuu nala qabtay. Waayeeladii iyo dadkii ehelka ahaa ee caqliga u saaxiibka ahaa ee ka shaqaynaya arrintaasina si wanaagsan oo milgale oo gobonnimona way noogala shaqeeyeen, meel wacanna way noo maraysaa. Arrintaasi waxay ku ururtay oo ay taallaa labadii reerna maanta waa baaqeen ee ay sida khaaska ah fidmadu u dhex martay. Wanaag iyo karaamay ku baaqeen iyo inay nabadgelyada qaataan. Allah inoo sii adkeeyo jawiga nabadgelyada noocaasa iyadoo lagu jiro. Gaadiidku waxay barakiciyeen dadkii iyagoo eegaya shilinka ay ka qaadanayaan ee aan eegeyn dadka fidmada ay dhex dhigayaan, iyagoo aan eegeyn. Gaadiidku waxay sameeyeen arrin foolxumaa. Hargeysay ka yimaadeen, Wajaalay ka yimaadeen, Burcay ka yimaadeen, qaar aan weligoodba gobolka iman baa noo yimi oo rardoona, Garoway ka yimaadeen oo rardoon oo rar doonaya. De haddaan magaalada dadka ka qaxaan oo laga guuro, maxay dad ku noqonayaan? Maxaan nabad yaan nabad u raadinaynaaba? Waxaanu gaadiidka u joojinay waxa weeye gaadiidka brobagandada wata. Weliba waxaan fariin adag u diraynaa kaariyiinta. Kaariyiin badan baa halkan kiisu yaallaa oo aanu soo qabqaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Been bay ku ganacsadeen. Nabadgelyo darro Ceerigaabo kama jirto, haddaanu ku celinaynaa. Taasina waa qodobka. Qodob kaloo su-aal iyana taagnayd baan doonayaa inaan ka jawaabo. Hadallo badan baa baxayay oo lalahaa xukuumadda dhexe waxay ka aamustay colaadda Ceerigaabo. Waxaan u malaynayaa inay iskaga khaldan tahay dadka xukuumadaha levels-kay kala leeyihiin. Xukuumadda dhexe waa aniga, saacadna kamaan aamusin arrimaha nabadgelyada Ceerigaabo. Dhexdaa noo xidhanay, waa ka shaqaynaynay. Shaqo aanay noo idman ama aanan kala tashan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qarankana maanu qaadin. Tallaabo aanu ku nabdinayna Ceerigaabo oo aanan kala tashan madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudahana maanu qaadin. Wakiilka madaxweynaha gobolkuna waa aniga. Dadka meelaha dhaliisha ka shubayala xukuumadda xaa ka aamustay, waxaan leeyahay levels-ka dowladnimo idinku horta marka hore barta. Xukuumadda dhexe anaa halkan ku matala, anaana u jooga, waanuna ku filanaa Ceerigaabo iyo maxaan ku irahdaa hawsheeda.
Meel wacan oo nabadgelyaana way noo maraysaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadkii guurayey sida ay u xasileen labada casho u dambeeyena waa uga mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.